Bismillaah, maanta waxaan halkan u joognaa inaan qabano wacyigelinta naasnuujinta, taasoo la qabto sanad kasta bishan Agoosto. Waxaanu ku qabanaynaa gobolka wasaaradda caafimaadka ee Nugaal. Waxaa kasoo qaybgalay bulsho kala duwan oo ka kala socota xarumaha caafimaadka, ganacsatada, jaamacadaha. Waxaana loogu talagalay intaasba inay qaadaan fariintan, layslana garto sidii loo gudbin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Naasnuujinta waxaan u malaynayaa dee innagu hadda maanta isbari mayno. Dadku dad islaama weeye. Qur-aanka waa la yaqaan: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xowleyni kaamileyn. Waa inay nuujiyaan baa la yidhi hooyooyinku ilmahooda 2 sano oo kaamila. Xowleyni kaamileyn, 2 sano. Xool waxaa la yidhaahdaa markii 12 bilood soo wareegtaba xool baa la yidhahdaa. Marka xowleyn 2 sano kaamileyn oo dhammaystiran, 24 bilood baa layna amrayaa in ilmaha la nuujiyo. Waa qofkii doonahaya inuu ilmaha naaska u dhammaystiro, qofkii doonaya inuu u dhammaystiro, laakiin amarku marka hore waxaa la waa in la nuujiyaa. Marka halkaa waxaa ka garanaysaan 1437 sano ka hor in Ilaahay inoo soo dejiyey ilmaha xurmada iyo xanaanada uu leeyahay, in laynagu booriyey oo la yidhi waalidiintu waa inay nuujiyaan, hooyooyinku ha nuujiyeen ilmahooda 2 sano. Xigmadda ka dambaysa waxa weeye, waa taqaani, shaqaale caafimaad baa tihi. Naaska ilmuhu, naaska hooyadu dee dadka keliya maaha, wax alla iyo wixii naas leeyahay ilmahooda waxa ugu fiican ee la siiyaa caanaha weeye. Waa caanaha naaska hooyada dhashay, naaskeeda caanaheeda. Haddii la waayo naas kale, haddii la waayo naas kale, laakiin naaska caanuhu ilmuhu markuu yaryahay, xoolo ha ahaado, dad ha ahaado, annagu xoolo dhaqataana, anigana hadda idinla hadlaya, waxaan ogahay geela ilmaha marka uu dhalo cunno kale haddii la siiyo waa baktiyaya, ilmuhu waa dhimanaya. Laakiin haddii caanaha naaska hooyada la siiyo waa ku noolaanaya hal sano ilaa laga gaarayana. Cunnada ugu fiican oo ilmuhu uu ku koro geelaahi caanaha hooyadiis weeye. Ilmaha dadka ana cunnada ugu fiican ee dheeli tiran ee nafaqo walba laga helayo oo biyuhu ku badan yihiin oo wixii kale sidii Ilaahay ugu talagalay ugu dheelitiray Ilaahay ugu diyaariyey naaska wey. Xaqiiqatan saa weeye. Waxaa loo baahan yahay marka innagu hadda cilmiga caafimaadka iyo waxaan ku aragnaa 6da bilood oo u horeeya ilmaha naas keliya ha la siiyo. 2da sanoo u horeeya ilmaha in naaska keliya la siiyaa waxay ka qayb qaadataa korriimadiisa, difaaciisa jirka, in cudurradu ay ku yaraadaan, cudurrada uu difaac ka helo. Xataa waad ogtihiin dambarku, caanaha u horeeyo dambarkaahi waa sida tallaalka oo kale, tallaal wey. Waxay ka difaacayaan cudurradoo kale, cudurradoo dhan. Immunitygiisana kor bay u qaadayaan, difaaciisa kor bay u qaadayaan. Waa caanaha, caanuhu waa cunnada keliya markii xataa hilibka lagu dara. Caanaha waa cunnada keliya, ama kuwa xoolaha ha ahaadeen ama kuwa dadka ha ahaadeen, ee la isku waafaqay inay leeyihiin nafaqo dhammaystiran. Nafaqada qaybaheedii kale oo dhan, hadday vitamin tahay, hadday minerals tahay, hadday calcium, kulli wixii oo dhan caanahaas waa ka kooban yahay. Wax Ilaahay u diyaariyey, ugu talagalay inuu ilmuhu ku noolaado wey. Marka fikirka ah hooyadu inaysan ilmaha caanaheeda ku fillayn, hooyada inaysan caano badan lahayn, hooyo ilmuhu inuu caanuhu aysan deeqayn, waxaasi wax jira maaha. Allaahuma hooyadu hadday bugto waa laga yaabaa in loo cududaaro, la yidhaahdo dee caano ku filan soo saari mayso. Laakiin hadday xataa nafaqo daran tahay, hooyadu waxay soo saaraysaa ilmaha caano ku filan. Xoolaha oo kale inaad wax kala socotaan iyo in kale maaqaan. Waxa reer miyigu waxay yidhaahdaan neefka geelaahi markuu u dhala ama neefka ariga ahi, ilaa dadku waxay rabaan neefka inay ka helaan neefka kan uu dhalay wax ka badan, neefkaasi ilmihiisu korsadaa bay yidhahdaan. Macnaha waxa weeyaan caano kale lagama helo, laakiin caano meel kale loogama doono. Ma jiro neef xoolaah oo ilmo kale caanihiisa wax looga siiyo haddii uusan neef bukooday ama baxay oo ka dhintay uusan ahayn.
Ama neef bukooday wax gaareen, laakiin ma jiro neef ilmihiisa wax kale loola dhigaa. Waxay taasi caddaynaysaa hooyadu oo iyadu dee samaysan karta cunadii iyadoo ay caanaha productionka caanaha ay ku soo saari lahayd, oo caqli leh oo garanaysa ilmaheeda inta jeer la nuujin karo, naasku waxa uu tarayo, waxyaalaha uu ilmaha jirooyinka ka difaacayo, hooyada qudheeda jirooyinka uu ka difaacayo, hooyada iyadoo iyadii garanaysay. Wax la yaab leh waxaa marka in la yidhaahdo ilmuhu hooyadu markay dhasho biyaha loo keeno, sonkor ha la siiyo, naasku kuma filla. Waxaas wax jira maaha. Naas nuujintu waxay kaloo waxay ka qayb qaadataa, aad ogtihiin, waa wax Ilaahay ugu talagalay. Hooyadu ilmaha naaska hadday si fiican u dhigto oo waqtigii loogu talagalay ay si fiican u nuujiso, xataa ilmuhu waa yaro kala dheeraanaya. Kala dheerayntu marka middan dabiiciga ah oo Ilaahay ugu talagalay, dee waa wax Ilaahay ugu talagalay oo qofkii hadduu isagoo 9 bilood uurka wax kusoo jirsay, maxay tahay, appetite-ku ka xirmay, dhiig baxday hadday doonto, nafaqadii ku yaraatay, inay markiiba uur qaado, waa wax Ilaahay uu ugu talagalay inay muddo soo kabato oo markaa ay maaragtay naaskaas la nuugayo daraaddiis, ilmaha nuugaya daraaddiis, inuu ilmahaasi kobco oo markaa iyaduna ay soo noqoto oo markaa uurka xoogaa yara kala yara fogaado. Laakiin haddaan sidii la rabay naaska loo nuujin, waad ogtihiin, practically baa usoo wada aragteen, hooyadu markiiba uur bay qaadaysa. Ilmahan la nuujinayaa hadday hooyadu uur qaado, qudheeda saamayn buu ku yeelanayaa uurkaasi. Marmarka qaarkood waa shubmaan, marmarka qaarkood dee waa caatoobaan oo hooyadii waa guraysaa markiiba, caanihii waa yaraanayaan. Waxaa loo baahan yahay marka inagu shaqaale caafimaad baynu family planningka. Family planning horta kelmadda markii la yidhaahdo dad baa moodaa inay ka didaan. Family planning waxaa la yidhahdaa qorshaha xaaska, macnaha waxaa la qorshaynayaa in ilmihii xoogaa la yaro kala dheeriyo. Anigu inta badan waxaan aada u dhiirigeliyaa marka naas nuujinta, oo iyadii dee 2 sano inay naaskii ilmihii nuugo. Haddii sidii loogu talagalay loo u nuugana, 80% ama 85 ama 90 hooyadaas uur qaadi mayso intaa ilmuhu nuugaya. Marka iyadiina waa soo kabanaysa. Marka waxa aad ka daalacan kartaan cudurrada hooyada naaska markii ilmuhu ay u dhigto, cudurrada naas nuujintaas ay ka difaacdo. Waxaad eegan kartaan cudurrada naaskan caanaha naasku ay ilmaha ka difaacaan. Waxyaalahaasoo dhan haddii aad eegtaan websayada iyo aad gashaan ama buugaagta aad eegtaan, aad baad u ogaan kartaan. Marka naas nuujintu waa lagama maarmaan. Ilmaha naas nuujintu waa u muhiim. Ama raashin haysta ama sharaab haysta ama caano kale haya, waxa ugu fiican oo ilmahaas korriimadiisa 100% ka dhigi karaa naaska weeye. Hooyadu waa inay iyadu isnafaqaysaa, waa inay isticmaashaa waxyaalaha caanaha kordhinaya, iyadana jirkeeda soo celinaya, si ilmahaasi uu naaska intaa inaa ku boorisaan baa la rabaa. Warkaas waxaynu u shubaynaa idinku dee dadkii dadka la kulmayay baa tihiin. Hooyada waxaa la rabaa inaad ku dhiirigelisaan ilmaha. Dadku waxay helaan ilmay u jecelyihin, qof kastaa waxa uu helo ilmi u jecelyihin. Marka ilmihii waa inuusan ka dayacmin, waa inuusan aqoon la'aani kaga dhicin, waa inaan rumors iyo kutiri kuteen iska suuqa galay aysan ilmihii ku keenin inay hooyadii garan weydo say u nafaqaynayso. Marka ilmaha ugu yaraan sida buugaagta iyo lagu qoro 6 bilood inaan wax kale loogu darin wey, laakiin anu waxaan leeyahay labadaas sano ha lagu booriyo hooyadu ilmaha inay nuujiso si ilmihii uu korriimadiisii u hagaagto. Brogaraamkanna sida laynoo sheegay, sanad walba wiigga bisha August wiig ka mid ah baa la qabtaa oo lagu magacaabay wiigga naasnuujinta adduunka. Marka inagu mar kasta waxaa laynaga rabaa inaynu wiigba inagu aanu eegin ama cid boorinteedba aanu eegin, inaynu ka fekero ilmaheenna korriimadiisa iyo naasku waxtarka uu leeyahay, aynu fahanno, waalidkana gaarsiino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Meeshaan waxaan isugu nimi inteenaas oo gabdho ah oo hooyooyin baryahay, barna hooyonimadii ay ku soo socoto, insha Allah biltacaal. Waxaan ka hadlaynaa barnaamijka naasnuujinta. Naasnuujintu waa shayga ugu habboon ilmuhu marka uu dhasho ilaa 6 bilood. Naasnuujinta habboon baa layidhaha ama barxala. Waxa weeye annagu waxaan xarumaha haddaan joogno waynu ognahay hooyada noo timaada.
Ilmuhu mar hadduu ka yaryahayba ilaa 2 sano uu ka yaryahay, waxaan aada ugu boorinaa ama ugu baraarujinaa hooyadaas inay ilmaha naaska u dhigto 2 sano. Laakiin inagu waxaynu niri 6da bilood oo hore waa caanaha barxala, laakiin mar kasta waxaa fiican hooyadu inaynu u dhigto ilmaha naaska. Naasnuujinta waa in kor loo qaado baan idhahnaa. Hooyo kasta oo noogu timaada xarunta, ama ilmaheedu xoogaa ahaa biisa ha ahaado ama ha yaraado ama ha weynaado, ilaa 2 sano waxaanu ku boorinaa hooyo kasta inay ilmaha naaska u dhigto. Naasnuujintuna waa wax aada u qaali ah, waa wax ilmuhu u baahan yahay, waa wax aniga marka hooyadu dhowr jeer ii timaado aad baan ugu farxaa oo ay tiraahdo ilmahayga naas waxaan ahaynba ma siiyo. Runtii aad baan ugu farxaa, waana wax lagu farxo. Aniga hadda idinla hadlayo waxaan soo nuujiyey 4 sano. Laba iska falsification bay ahayd oo micnaha looma baahnayn, isaguse waa u baahnaa, laakiin labadii caadiga ahayd waan usoo dhigay. Marka ilmahaygu wuu ka weynaa ilmaha kale. Anigu waan caatoobay runtii oo xoogaa nafaqa waa igu dhacday daro, laakiin waxaa la yidhi, "Islaantaani maxay wiilkaan siisaa 4ta sano jiray?" Hooyo macaanta aan ku nuugay ii imow buu oran jiray, halkaas uga soo ordi jiray. Anigu marka gabdhaha had iyo jeer aale waxaanba jeclahay, aad iyo aad ugu kalsoonahay, hooyo kasta haddaan ilmaha ka dhaliyo marka u horeysaba naaskaan ku duwaa. Maxaan ugu duwayaa? Labadaa goojo waa waxa qaali ah oo cudurro badan buu ka difaaciyaa ilmaha. Markuu aan idhaahdo hooyada naaska u dhig, hooyo waa igu farxaysaa, waxay odhanaysaa, "Haye eedo." Islaan weyna waa ahay, waana ku soo raagay arrimahaas. Marka waxa weeye, anigu waxaan ku boorinayaa hooyo kasta in loogu booriyo ama loo sheego ilmaha inay naaska u dhigto. Naasnuujintu waa wax aan caadi ahayn oo la gaari karin. Cunto kasta ilmahayga haddaan siiyo ama hooyo kasta aan idhaahdo ilmahaaga cunto kasta sii, waxba ma tarayso. Waxa uga fiican labadaa sano in naaska la nuujiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Naasnuujinta baraxala, breast feeding, waxa weeye waxaa loogu talagalay ilmaha markuu dhasho oo hooyada uu soo dhaafo oo la qalajiyo, isla markiiba hooyada in naaska lagu duwo oo la baro, tii aan aqoonna la baro, tii maaragtay taqaanayna lagu booriyo. Ilmahaas waxa weeye naaska waxay ka helaan natural bay ka helaan, waxay ka helaan fitamiin bay ka helaan, oo ilmuhu ilaa uu 6 bilood gaarayo lama siiyo vitamin A, uma baahna, naaska hooyadiisu ka helaa. Waxay ka helaan brotiin, waxay ka helaan fats bay ka helaan, waxay ka helaan calcium bay ka helaan oo lafaha ilmaha ayaa ku kora. Waxay ka helaan kalgacal iyo muxubi ay hooyadu ilmaheeda u qaado, ilmuhuna hooyadiis u qaado. Waad aragtay hadda xayawaanka oo kale way isku soo cararaan. Maxay isugu soo cararaan? Waa kalgacayl iyo muxubi. Hadda inagoo bini aadanana lamid waa ka darana oo haddee waa kasii maskax badanna. Marka hooyada waa lagu booriyaa, waana soo dhawaynaynaa barnaamijka naasnuujinta. Haddaan nahay mulisooyinka waan MCH-yada, waanu soo dhawaynaynaa, aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxa weeye annagu waa ka shaqaynaa, shaqadayadii weeye. Ilmaha waa siinaa naaska, isla markii baanu ku dunaa. Hooyada waa u sheegnaa, waa ku dhiiragelinaa, wayna aqbashaa intooda badan. Ilmuhu wuxuu ka helaa koriimo, waa ka caafimaad badan yahay. Ilmaha naaska nuuga diyaareeya kuma dhaco, shuban ma qaado, xanuuna lagama daweeyo. Hooyadaa intuu nuugayo ilaa 2 sano, waxa weye ilmahaas koriimo fiican ayuu helaa. Hooyadaasina waxay ka heshaa kala dheerayn bay ka heshaa oo ma garanaysaa uur ma qaado isla markiiba hooyadaasi. Marka waa soo dhawaynaynaa, aad baanuna u hambalyaynaynaa ciddii soo abaabushay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, dadka wasaaradda ka socda, kuwa gobolka, suxufiyiinta, dadka ka shaqeeya MCH-yada iyo ardaydaba. Maasha Allah, waxaa horta muhiim ah oo wax la bogaadiyo ah maanta inaan isugu nimaanay kana hadleyno wax caafimaadka bulshada dan ugu jirto, ha ahaato hooyadii, ha ahaato ilmihii, ha ahaado faamiligii ruuxiisii. Marka Ilaah baa mahad leh. Maanta waxaan ka hadlaynay, waxaa lagu jiraa bishii naasnuujinta. Agosta ayaa loo qoondeeyey.
Waxaa laga hadlaa marka isbuuc baa laga hadlaa, wasaaradda waa laga soo hadlay hadda. Marka alxamdulilah, waxaa farxad noo ah in marakan la yimiday dadkii loo yimiday, dadkii shaqadii hayay, isla markaana hooyooyinkiina ah. Waa wax labada jeerba faa'iidaa noogu jirta, idinkoo MCH-yadiina ka shaqaynaya, isla markaana yani gabdhihii wax dhalaya ah. Waxaa fiicnaan lahayd target populationka in lagu soo daro kama weliba nimanka nima laanu naasnuujinta ma ahan yani women issue ma aha, waa family issue. Hooyadii, ilmihii iyo dhaqaalihii labadaba uu saameynaya. Maanta waxaa laga hadlayay yani faa'iidada naasnuujinta ay leedahay. Hooyada maxay u leedahay? Ilmihii waa soo aragna. Hooyada waxay u leedahay, hooyada markay dhasho koo wuxuu u sameynayaa minkaa isku soo ururaya ya uterine contraction buu sameynayaa. Naasnuujinta waxay sameynaysaa, waxay ka difaacaysaa canceriska, ha ahaado breast cancer, ha ahaado ovarian cancer ka ahaado ama uterus cancer ka ilaalinaysaa. Waxay u sameynaysaa hooyada relaxation bay u sameynaysaa. Hooyada waa mararka qaarkood waa aragteen iska way xanaaqooda badan, adrenalinta kacsan, hormoneska bay dejinaysaa naasnuujinta. Waxay ahaanaysaa hooyada markasta qof iska degan, waxay ahaanaysaa qof miisaankeedana caadi buu noqonaya, sidii hore kusoo laabanaya. Hadda waxaa aragteen qof dhalay oo yani jismigiisii isbedelaya, laanu haddii naasnuujinta marka aan la sameynin, sida WHO ay noo sheegtay, 6 bilood oo ugu horeeya, yani anaga qur-aankeena ayaa noolagu soo sheegay zamaan, laakiin hadda marka cilmibaaris la sameeyey waxay ogaadeen caafimaadka qaabka ugu muhiimsan yahay, laanu ilmaha hadduu qofku weyn yahay caafimaadkiisa hoose kusoo bilowdaa. Ya qof bukaan buu ahaan jiray, waa maqlisaa qof xajmigiisii ka yar, because of markuu yaraa ama ma helin naasnuujin fiican isla ama ma helin maxay immunization. Naasnuujinta waa immunization, waa prevention. Qofka ilmihii waxay ka dhexaysiinaysaa iyo hooyadii maxay relationship. Ilmaha uu ka jecel yahay ilmaha la naasnuujiyo ilmaha kale, iyadoo haddana yani relationshipka uu jiro ba haddana ilmihii markii iskuulkii la geeyo haddana cognitive buu u fakerayaa ilmaha. Tan kale oo dhanka dhaqaalaha, naasnuujinta ilmaha waxay ka badbaadisaa afarta cudur oo yani ugu badan carruurta ku dhaca, ha ahaato pneumoniada, ha ahaato malaariyada, ama ha ahaato diarrheaha ugu daran. Haddii intaa uu ilmaha ka badbaado, miisaankiisa caadi noqonaya, growth monitoringkiisii wuxuu noqonayaa high buu noqonayaa. Marka laga soo tago ilmaha, sida anaga inta badan caadada noo ah, waxay sameeyaan bottle feeding bay sameeyaan. Haddaan isu barbar dhigno, who is better, bottle feedingka iyo kan? Kan qarashuu kaaga baahan yahay, maalin kastoo xataa inaa hagaajisid. Okay, haddii hooyada marka qaarkood si fiican uma nadiifinayaan dhalada ya, haddii aan la nadiifin ilmihii muxuu keenayaa? Shuban buu u keenayaa. Ya caanaha hooyada waa bilaash weeye, waa free, ma yaraado. Wuxuu yaraanaya haddii laga yareeyo ilmaha aan la nuusjin, frequency-ga wuu yaraanaya. Ya tan kalena muxuu sameynayaa? Ilmihii wuxuu u sameynayaa immunization buu siinayaa. Waxaa jira ilmaha markuu dhasho wuxuu u baahan yahay difaac buu u baahan yahay. Sidaa la adligeed idinka marka waa garanaynaa yani messageka qaab noocyaa marka u gudbinaa, maadaama uu saa muhiimadii tahay, see baan ugu gudbinaynaa bulshadii? Jaamacadihii yaa ku jirtaan, MCHyadii ka shaqaynaysaan, xaafadihii yaa joogtaan. Waxaa rabaa nin kasta iyo gabar kasta inaa u sheegtaan, ma aha haweenka bis ma quseeyo ya. Yes, inaa u sheegtaan oo kala hadashaan naasnuujinta, xataa bii'ada maxay u leedahay. Hadduu bato ilmaha cudurkiisa bato bato, waxaa kugu kalifaysaa inaa markasta isbitaal aadid, adigoo marka hore oo prevention samayn kara. Maxaa markaa u keenaysaa maxay inaad dhakhtar u tagtid, ilmihii dawo hadda u bilowdid? Yani waxay kugu qaadanaysaa zaman. Marka waxaan ka rajaynayaa intiinaan isku timaaday wax badan ayaa bedeli karnaa, wax badan baa la bedeli karaa. Qof walba meeshuu ka shaqeeya inuu sii gaarsiiyo. Waan aragnay MCHyada waa lagu qoraa, laakiin jaamacadaha ma garanay inuu posteryada naasnuujinta iyo waxaa muujinayo haddii lagu samayn lahaa. Idinka inaad sii gudbisaan mararka haddii jiraan lectures ama topic laga hadlayo oo kale, inaad u gelisaan, laanu naasnuujinta waa muhiim. Waxay muhiim u tahay ilmaha mustaqbalkiisa ilaa heer jaamaca soo gaarayo heerkiisa. Qofka relationshipka qofka xataa kala dhexeeya wuu isbedelaya, laanu qofka casabi ma ahaanayo. Marka waxaa kusoo gabagabeynayaa fariintan aan wada gudbino.
Barnaamijkan naasnuujinta waxaa iiga muuqda meeshana waa gabdho yaryar oo aan weli hooyooyin gaarin, balse raba u diyaarsan inay hooyo noqdaanin. Horta naasnuujintu waa habka ugu habboon oo ilmaha loo koriyo. Ilmaha aan naaska nuugin iyo ka nuugayna isku mid ma aha. Ilmaha naaska nuugay waa ilmo naxariis leh. Hooyada naaska nuujisay waxay noqonaysaa hooyo iyaduna ilmaheeda jecel. Laakiin hadda waxaa jirta dhibaato badana, waxay tahay inta badan 6 bilood, 6 bilood ma gaarsiiyaan xataa meeshii loogu talagalay 2 sano in la nuujiyo naaska. Shalay anigu ilmo yar baan dhakhtar geeyey, wiil aan tu ahay baa dhalay.
Gabadhuna waxay jirtay 18, wiilkuna 20 buu jiray. Laba qof oo iska dhalay. Ilmaha caloosh shuban baa ka dhammaan waayey. Cabdisalaan Caydiid baan u geeyey. Anugu markii hore ma fahansanayn badda ilmo inuu nuugaan moodayay. Ma la nuujiyaa buu yidhi. Maya bay tiri. Wuu xanaaqay, anna waa la xanaaqay, sababtoo ah ilmahan shubankan iyo waxaan ciyaalku ay midda ugu dhintaanba waxaa sababa naas la'aanta. Caana waxaa la siinaya waxay ka samaysan inaan noqon ya caanaha nuuna iyo caanayogan kale oo yararka, muxuu ahaa, S20 iyo S1 iyo wax noocaas, waxba ma taraanin. Waxaa ka muhiimsan ilmaha caanaha keliya haddii la siiyo naaska ah, isaga waa complete supplementary. Waxaa ku jira dhammaan wixii ilmuhu u baahnaa oo dhan baa ku jira naaska hooyada. Biyihii baa ku jira, xataa biyo ma baahna, ma garan. Marka waxaan idinkula talinayaa qolyaha hooyooyinka ah iyo kuwa noqon doonaba ilmahooda inay naas nuujiyaan hadday rabaan ilmahaas inuu wax taro mustaqbalka, ma garan. Mentalityga xagga maskaxda ilmaha haddaan naaska nuujin caqligiisu ma badna, wax badan baa ka dhiman. Marka dadkan wax bartay aada aragteen oo ku fiican aqoonta iyo wax walba iyo hogaamintaba waa dad naaska la nuujiyey, ma garan. Marka waxaan idinkula talinayaa arrintaasi joojinina, naaska hala nuujiyo. Kuriimadu ka qayb qaadanaya, kharash badan oo kaaga bixi lahaa ku bixi maya markuu naaska nuugo, ma garat. Intaa waa la wadaa, waxaa la cus baa la gelinaya, xaggaa la gelinaya, waa ilmo la wareeriyey, hooyadiis wareerisay. Laakiin hooyada maaha mas-uuliyadda, waxa iskale aabbaha inuu ku ilaaliyo. Hal arrin baa looga goyn karaa: islaantu hadday uurka yeelato waa laga goynaya, laakiin in uur loo yeelaba maaha, waa in laga warwareega 2 years. Haddii xataa toos loo nuujiyo uur qaadi maysaba inta badan. Haddana waxaa jira dad horey ka qaada, dadkaas weeye marka dadka ilmahooda dhibaato u timaado. Marka gabdhuhu malaha waxay uga jeedaan quruxdii baa dhantaalmaysa, sharaftii baa dhantaalmaysa, magar waxba dhantaalmayaan, qurux bay ka qaadaysaa, ilmaheedii baa qurux badnaanay. Hooyo kasta oo qurux badan way jilcaysaa, quruxdeeda waxay raacaysaa ilmaheeda, soo ma garanaysa? Marka hore ay cusub yihiin bay macnaha dee bucbucdan iyo waxaan ilmaha la baxaya, ilmaha marka inuu ku fiicnaada la qaatay, ma garan. Midda kale, maba gaboobayso islaanta ilmaha nuujisa naas. Taa ma ogtiin? Waa daraasad la sameeyey. Ya ma dhacayso, haa, inteedaas leekaanaysa, caafimaad bay ahaanaysa. Marka gabdhow, waxaan idin leeyahay arrintaa xoogga saara. Maalin walba wacyigelin baa la sameeyaa naas nuujinta. Gaaladii ayaa ogaatay 2 sano, 2 sano qur-aanka ku taalla, 2 sano in ilmaha la nuujiyo korriimadiisu way fiicnaanaysa.
Ka mid ah ardayda jaamacadda Boosaaso sanadkan dhammaysay midwife-ka ah. Waxaan kasoo qaybgalay barnaamijkan naasnuujinta. Naasnuujinta waxaan leeyahay waa sheeg, waa wax fiican oo loo baahan yahay oo muhiim ah. Waxaana ku boorinayaa hooyo kasta in ay ilmaheeda naasnuujiso, oo naasnuujintu waa aad iyo aad buu ugu fiican yahay ilmaha caafimaad ahaan iyo hooyada labadaba. Marka waxaan ku boorinayaa in hooyooyinka dhalinyarada khaasatan ilmaha ma jecla inay nuujiyaan. Marka waxaan leeyahay inaad nuujisaan ilmihiina.